Waa idin salaamay. Subaxiina Allah barakeeya, maalinkiina xaaladiina ka warrama. Gaaskii oo qaaliyoobay yaa iyo meeshan oo maalin kasta la gaari la wado ayaa la isu keeni laaya, laakiin khayr Allah ka dhigo. Setiin maalinkiina waxaan rajaynayaa inuu maalin khayr qaba yahay. Arbaco wanaagsan baan ku jirnaa. Marka man, maanta biyaan qaadanaya. Biyo nooceen qaataa maanta? Adduunka hadday u soo baxeen oo yidhahdeen adduunka dhanaan weeraraynaa, maxaa la sameynaa, akhyaari? Wax la samayn kara balaa soo maa? Gaaska qaaligaas gada. Actually maanta ma xuma. Maanta waxaad moodaa hoos inuu usoo dhacayo. Sababta ma garanayo, laakiin maanta waxaad moodaa inuu hoos soo dhacayo gaaska. Maalmaha qaar sentiyaal hoos soo dhacaya, haddana duuradii markii la gaaro suuqa la furo ayaa adjustment haddii la rabo lagu sameynaya, laakiin ilaa jimcaha la gaarayo xoogaa suuqu ma xuma ilaa jimcaha laga gaarayo. Raalli ahaada, kamaradeedu waa qarriban tahay. Gaarigaan soo gelaynaa. Marka ilaa jimcaha laga gaarayo gaaska waxaa laga yaabaa inuu iska price ka hooseeyo, laakiin sida loo badinayo jimcaha haddii la gaaro, waxa uu diyaarinayaa inuu ciidan u diro lugeed waddanka ama uu ku gorgortamo ciidanka ilaa dhowr kun oo 2000, 3000 oo ciidana oo kala duwan baa hadda waddanka jooga, oo labada qaybood ee kuwan cirka lagaga daadiyo oo diyaaraduhu daadiyaan iyo kooxda badda ee maraakiibta waddo oo maraakiibta yacnihii ka duula. Maraakiib wuxuu geeyey amphibians ahoo maaragtay aan u baahnaynba inay dhulka tagaan, oo baddaas ayuu ka duulayaa. Saanadooda military iyo midooda dhaqaalaha dhammaantood u dhan tahay. Waxaan leeyahay midooda military iyo cunto iyo wax walba ay u baahan yihiin iyo dabaabadahooda iyo wax walba wata. Marka jimcaha ayaa la rajaynayaa inay soo wada dhammaystirmaan oo isugu yimaadaan. So maadaama suuqii u baahnaa break yar inuu qaato, ninkan xaaladiisa maaragtay dagaal toos oo hadda wuxuu burburiyaba uusan garanayn aan energyga iyo korontada iyo waxyaalahaasina waxaa laga yaabaa inay ahaan lahayd maaragtay suicide basically, inuu criminal war criminal. Dadkan criminal kama cabsadaan, moogtahay. Dadkan they don't. Waxaa ku cadaynaysa hubkii Gaza lagu burburiyey dhammaantiis oo dhan meeshaanu ka imaaday. Marka hadday ka cabsanayaan in la yidhaahdo oo dembiyaalaa samayseen oo dembiyaala laydinku soo oogayaa, hubkooda laguma laayeen dadka ya. Marka hub kama cabsanayaan, dad baa hubkiina isticmaalay oo wax ku laayay. Laakiin iskuulaadka iyo cisbitaallada iyo iskuulna ma ka cabsanayaan. Yacni wax allaale waxaa istiraada waxaana red line ahoo aysan dadkaani samaynaynin waa ka soo gudbeenba. Ya 200 arday ku dhawaaday laayeen maalinka koobaad. Double tap mataqaan, double tap ay ku sameeyeen, waa gantaalay ku dhufteen, haddana dhaawicii mid kale uga sii daba diray. Waa ilmo iskuul dhiganaya. Seebaa waddan dhan oo teknolojiyadda haysta uusan u ogaanayn meeshan iskuul tahay? Yacni how is that even possible? Say suurtagal ku tahay? Ma jamhad dhuumanaysa? Dadkan maskaxdii waxaa ka haysata inay jamhado dhuumanaya ISIS oo kale iyo Alqaacida waxyaalahaas inay la dagaalamaan dad oo hiding ku jira. Laakiin dowladdan ciidankeeda iskuulaad muxuu ka doonayaa? Uuba dagaalamaya. So basically wuxuu sameynaya waa arkaynaa. Haddii maaragtay wadahadallada Iiraan kama muujinayso, because wixii ku dhacay ay wax ka soo baratay. So kama muujinayso wanaag badan. Waxay leedahay sir baa ka socota meesha, siraa laga wataa. Basically waa iska dareemaysaa laba saddex jeer ayadoo ama go'a heshiis la gaaray ama heshiiska meel fiican maraayo oo is-afgarasha dhowdahay ayaa waxaa lagu sameeyey maarata looga baxay oo weerar lagu qaaday. So in that case aad bay u adkaanaysaa in la aamino qofku la dagaalamayo markuu ethics leeyahay ama wuxuu xeerinaya ay jirto ayaa dhihi kartaa okay, hadalkiisa waa macquul gal.
Marka ma jiro, laakiin dadkan lala hadlaayo waa dad ciyaal suuqiin camal u dhaqmaayo. Dowlad ciyaal suuqada waa oo dadkan hogaaminayo oo dhan dad maaragtay u dhisan inay dowlad hogaamiyaan aan ahayn. Marka waa arkaynaa kolley sanadkan haddii la dhaafo laftigoodu doorashadii madaxtinimada hadda 2 sano baa ka dhiman sanadkan socda. Marka laga reebo sanadkan socda midtermkii galayaan, sanada labada sane dambena waxay ku jiraan si ay u heli lahaayeen qofkii ugu tartami lahaa xisbiga ugu tartami lahaa, sababtoo Trump ma tartamayo mar kale, ama kan madaxweyne ku-xigeenka ah ama dad uun siyaasiyiin oo hadda dad cadcad ahayn unbay noqonaysaa inay ka qayb galaan tartanka. So ayaga laftigooda chaos gelaya iyo saddex. Marka that's why wax walba hadda 2da sano u horeysa uu rabaa inuu sameeyo badankeeda. Ma oga natiijada imaanaysa midtermka. Waxayna u egtahay in laga qaado, sababta dhaqaalihii waddanka wuxuu kasii deganayaa meel xun. Siyaasad ahaan waddanka waa qasan yahay. Ilaa hadda partial shutdown aa lagu jiraa. Airportadii laymankii 4 saaca, dadka qaarkiis 9 saac bay taagan yihiin magaalooyinka waaweyn laymankii airportka oo ay qaab ay maaragtay u bixi la'yihiin. Waxaasoo dhan waxay ku noqonaysaa dadka way ka xanaajinaysaa. Dimuqraadiyiintu danka ma laha haddii partial shutdown lagu jiray, haddii dadka airportka ku daahaan iyo waxyaalahaas waa waxyaalahooda waaye. Haddii dhaqaaluhu xumaada iyo ayaga waxyaalahaas waa ku haysaan, sababto waxay ka dhiganayaan maaragtay qiil bay ka dhiganayaan in ninkani waddankii baabi'iyey oo doorashadii ku galayaan. Cidday waxyeelaysa marka waa asaga un. Marka aad baan idiin salaamaya. Like-ta iyo shareka iyo subscriberska ba ha iga ilaawina, insha Allah. Wixii kasoo kordhaa caalam, waxa laisku tuurtuuraayo, waxa ka dambeeya akhrista wararkaas. Waxaa isku daydaa inaa fahantaan waay waxaan u dhacayaan. Hebela inta wax ku tuuray oo gantaala inta ku dhacay oo they don't care. 2000 waxaan soo marnay 2000 2010kii inta udhexaysay oo hal qof oo reer Israa'iil qoladaas haddii laga xidho, ama magacooda ma rabeynaa inta, haddii hal qof laga xidho ama hal qof ka dhaawacmo, waddanka dhan burburi jiray, yacnihii dhibaato ku qaylin jiray oo lacag isku dayi jireen inay bixiyaan oo intaasoo maxbuus ay isku dayi jireen inay kusoo furtaan qofkooda laga haysto. Iyo maanta waxaan maraynaa inta qofka ka dhaawacanta aysan dan ka lahayn, inta guryo ka burburta aysan dan ka lahayn. So psychologically, ideologically waxbaa iska bedelay. Meeshii markii hore uu ahaa imageka inay ilaaliyaan, hadda waxaa waaye offense waay, yacni inay wax weeraraan, ay sacrifice sameeyaan, ay wax ka dhintaan, wax ka dhaawacmaan waa ku talagaleen. Hadda waa ka dareemaysaa qaabkay u dhaqmaayaan, aa ka dareemaysaa inay ku talagaleen in khasaare gaaro. Dhul ay ka tanaasulaan ay ahaan jirtay markii hore. Marka Qazoo kale waa kii hore ayagaa haysan jiray. Waa tii Ariel Sharon iyo heshiiskii ay galeen, maxaabiista badana lagu soo dayn jiray, Qazana ooga baxeen. Hadda laakiin waxay ku jiraan dhul ballaadhsi. Waxay kaloo ku jiraan, siduu sheegay prime ministerkooda, inay noqdaan super power keliya ee ka jira areada, oo haddii ay u suurta gashay inay dhisaan Pax Judaica, ay iyagu ka noqdaan meesha maaragtay cidda keliya Maraykanka ka soo baxo Middle East oo dhan, ayagu ay bedelaan quwadda Middle East ka jirta ee dhulkaas ilaalinaysa, maxamiyadda ku haysta, oo ay ka baxaan dowlad la ilaaliyo, ay galaan dowlad ayada la hoos tago, la magan galo. Ninka Carabta oo kale, dowlado badan Carabta, Baxrayn diyaaray u tahay heshiis kastoo ay la gelayaan inay ay la galaan oo heshiis la saxeexdaan oo ay iyadu noqoto cidda ilaalinayso, tirahdo, "Okay, defense materials ma annagaa idinka iibinayna, hubka defensega difaaca annagaa idinka iibinaynaa, dabaabaday waxaa u baahantihiin annagaa idin supply garaynaynaa, securitygiina sugaynaa." UAE adiga maaragtay lacagta badan oo iyo investments badan baa ugu jira, soo dhaqaalaha yaallo oo dhan ayagaa u badan, waxaa iskale iyo Hindi iyo waxyaalo la isu gegeeyey. So waxyaalahaas oo dhan marka ay hadday u suurto gasho, marka Areadan ayaga waxay ka noqonayaan, waxay rabaan inay ka noqdaan atooraha keliya jira, cidda kalena inay ka noqdaan maaragtay magangelyo un dowlado la ilaaliyo maxmiyaada. That's why waxay weerarayaan inta hadda dagaalkan socdo. Dagaal kale kusii jiro dowladaha Carabta u qabanayaan oo ah cid allaale ciddii fikir ama islaami ha ka soo jeedo ama cilmaani ha ka soo jeedo, fikir ayaga diidi kara oo hor istaagi kara oo dadka yacni islaamiyiinta badanaa waxaa loo weerarayaa dadkii wada ummadaasi, maadaama ummad yacnihii muslimiina tahay oo masaajidada iyo cilmiga iyo meelahaas badanaa la isugu yimaado, cidda wax aada wax u dhaqaajisa tahay, waxay noqon kartaa meel dadka wax looga sheego oo khatarta looga digo oo la yidhahdo khatartana idinku soo socota, iska ilaaliya, waxaana jira, waxaana laga shaqaynayaa, ka digtoonaada. So dadka dhihi kara waxaan fahansan, xaggii diintana ka dhisan, xaggana maadigana ka dhisan, oo dad wax akhristaya oo ama dhakhaatiir u badan ama professoro u badan ama injineero u badan ama dad oo legal systemka ku jira u badan oo lawyer ah, dadkaas waa dadka la iska ilaalinayo. Dadka badana ayagu keliya diinta barteen, ama xaafidiin ha noqdaan ama culimaa iska noqdaan ama like aan ayagu waxyaalahan kale, qaabkan adduunkan u shaqaynaya ee raggan rabaan inay adduunka maskaxda uga qabsadaan aan fahansanayn, ayaga badanaa cidi uma jeedo. Laakiin waxaa khatarta ku ay og yihiin inay khatartu tahay dadka iminka legal systemka bartay, dadka injineerada, dadka maaragtay yani jaamacadaha wax ka dhiga, dadkaas waa dadka la iska ilaalinayo ee xagna fahankii islaamka xambaarsan, xagna maaragtay og adduunkan su u shaqaynayo, ama cid kasta tayaar kasta ka tirsanaada, ama sufism ha aaminsanaadaan ama Ikhwaan Muslimiin ha aaminsanaadaan ama qolyahan ayagu kale ayagaa iska haysta, ama salafiyiinta, waxyaalahaas oo dhan systemskay la shaqeeyaan badanaa say u badan yihiin. So ayagu dhibaata kama haysato say u badan yihiin haddaysan salafiya jihaadiya ahayn oo iminka Shabaab iyo qoladan kale ISIS iyo qolyahaas ahayn, ayagu dhibaato kama haysato. Inta kale ayagaa wata. Marka insha Allah saas waaye. Waa shareka iyo subscribe-ka igu samey insha Allah inta another update hadhow wixii maaragtay aan haddaan siraado wax muhiima jira, update kale idinku soo tuuraya insha Allah. Aad baa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.